Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer oo maalmihii ugu dambeeyey ka waday xaafadaha magaalada Burco wacyigelin ku saabsan muhiimadda ay leedahay naasnuujinta ilmuhu ayaa xaafadda Cali Xuseen ee magaalada Burco ka fulisay wacyigelinta naasnuujinta. Isuduwaha Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka gobolka Togdheer, Dhaktar Aadan Cilmi Diriye Aadan Malay, oo ka hadlay wacyigelintan ay wasaaraddu ka fulisay xaafadda Cali Xuseen ayaa ka warramay muhiimadda ay hooyada iyo ilmaha u leedahay naasnuujintu. Waxa uu sidoo kale isuduwa Aadan Malay sheegay inay wasaaradda horumarinta caafimaadku marayso halkii ugu wanaagsanayd.
Maanta waxaynu joognaa MCH-ka Cali Xuseen, magaalada Burco dhexdeeda ku yaala ee IDP Cali Xuseen. Waxaan wadnaa wacyigelintii naasnuujinta, waxaana bulshada ku wacyigelinayaa in naasnuujinta la fahmo. Haddaynu helno ubad caafimaad qaba iyo hooyo caafimaad qabta, bulshadii iyo qoyskiiba waa caafimaad qabaan. Marka waxaynu leenahaa qaran dhan oo wada caafimaad qaba oo horumar. Dadku hadduu caafimaad qabo, qaranku haruu maraa oo dhaqaalihiisa iyo caafimaadkiisa haruu maraa. Aad iyo aad waxaan ugu ku wacyigelinayaa dhammaan reer Somaliland oo dhan inay naasnuujinta fahmaan oo ilmaha 30-ka miro ugu horeeya naaska la siiyo, 3 6da bilood ugu horeeyana aan wax badxa lagu darin ilmaha naaska, ugu ilaa 2 sano la siiyo. Waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa wasiirka iyo DG-ga oo siyaasad aad u furfuran ama maamudejina u sameeyey wasaaradda ilaa heer degmo ilaa heer gobol u sameeyey. Aad iyo aad baan taa ugu mahadnaqayaa. Waxay maraysaa wasaaraddu heerka ugu wacnaa.
Hooyada si fiican ilmaheeda naaska u siisa, caafimaadkeedu wuxuu noqonayaa hooyo caafimaad qabta, ilmihiina wuxuu noqonayaa ilmo caafimaad qaba, maskaxiyan iyo jismiyanba ilmo caafimaad qaba oo ina anfacaya, bulshadana anfacaya, hooyadiina anfacaya. Wadanka waxa usoo koraya ee maxay hayto holay dee ubixii wadanku waa caruurta. Marka caruurta sida laynagu yidhi naaska u siiya aynu siino ee caafimaadka iyo diintu bayna farayso. 2da sane ugu horeeya waa in ilmaha naaska la siiya.
Hooyooyinka wacyigelintan loo sameeyey ayaa iyaguna wasaaradda horumarinta caafimaadka gobolka Togdheer uga mahadnaqay wacyigelintan ay u samaysay.
Annagoo de in badan imika qaadanayna casharadan, si fiican ayaantu noo furtay oo qaadanay. Anigu waxaan hooyo ku musho cusub halkan aan taagnan gudaheeda meesha caafimaadka. Aad baan u fiican, ilmahaygu fiican, si fiican baa laygu shaqeeyay, maasha Allah, jasaa Allahu khayran. Casharadana si fiican baan u qaadanay, ilmaha sida loo siinayo, ilmaha sida looga farxalinayo, sida loo korinayo, in lagu filan ayayna siisay, iyadana waan uga mahad celineynaa.
Jaamac Saleebaan Cumar, Bulsha TV, magaalada Burco.